Waxaan arkaynay video, mataqaanaa, waxa weeye wiil Soomaaliyeed oo adigu aad dhashay oo kelyihii iyo beerkii lagala baxay. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrinta way jirtaa. Dee malakumeed baa kolley u geeyey, dhakhtarkuu tegey Arbacadii bisha 3deedii. Way isoo waceen. Ilaahay ma qadarin inaan Arbacadii dhegaysto. Khamiistii baan dhegaystay. Markaan dhegaystay, dhakhtarkii baan wacay. Waxaan ku yidhi, "Inankayga ma la hadli karaa?" Magaciiyo Maxamed Xasan baan ku yidhi. Sanadkiisii baan sheegay. "No, this person ma yaal, ma ku jiro. One year baa noogu dambeysay." Anigii yaa, "What you hiding?" baan ku yidhi. "Maxaad qarinaysaan inanka sabtan dhakhtarkii aan hayo?" Way ila murmeen. Walaalkii baa wacay, way la murmeen. Anaa tegay markaa Jimcihii, ma istakfurna, Sabtidii baan tegay. Reportka inamadii baan u sheegay, dariskii way yaabeen. Sabtidii baan inan ayeeye wahay dugsiga geeyey. Dhakhtarkii baan tegey. Waxaan ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan Maxamed Xasan la hadlo. Waa isoo wacdeen, waana diideen. One year ago baa igu dambeysaa tiraaheen." Markaasay yidhahan, "Magaciisa sheeg." Waan sheegay. Sanadkaa tahay may weydiin. Markaase waxay yidhahan, "Oh, one year ago. Why you hiding?" baan ku idhi. "Why you hiding?" baan ku idhi. Maxamed Xasan 10 years buu imaanaya, nin buu ku ahaaye. Markaan waxoogaa qaylqayliyaan muranay, waxaan ku idhi, "Messagekaan kuu shiday." Messagekii baan u shiday. "What is this?" baan ku idhi. Chris habeenkii buu shaqeeyaa. Okay, maxaad iila murmaysaa marka?
Macnaha waxaad u shiday waxa weeye waa isbitaalkii lagaa soo wacay, dhakhtarkii ku soo wacay oo telefoonkii aadan qabin amiisgaraysay, voice mail uu kuu duubay ayaad u shido. Waxaad tidhi, "Waa kan voice mailkii aad ninka isbitaalka iga soo wacdeen oo dhakhtarka soo wacay oo wuxuu yidhi wiilkaaga waa joogaa."
Ha, kii baan u shiday.
Waa garta.
Waxaan ku idhi, "Chris waayo? Habeenkii buu shaqeeya. Oo marka maxaad ii dafiraysaan? Adi aad wax u qarinaysaan?" Adi markaan murmurmay, nimankii securityka waxay dhahaan, "Ma'am, hadduuna inankaagii joogin." "Wuu joogaa," baan ku yidhi. Waa kan Dr Chris. Waxay ku tiri habeenkii buu shaqaynaya. Adi markii dambe waxay ku dhahaan, "Gurigaagii iska aad." Gurigii baan iska imid. Masaajidkii baan wacay, inanka la yidhaaho Horseed oo masaajidka maamulka masaajida ku jira. Horseedo baan ku yidhi, "Eedo, inankaygi waa la qashay. Maxaa dhacay?" Inankaygii Khamiis, Arbacadii 3da bisha ayuu tegay. Dee Ilaah malukumeedkiisaa geeya, wuu tegay, wuuna tegi jiray, dhakhtarku kuma cusba. Inankii intuu dhakhtarkii soo wac, messagii dhaafay. Markaan waxay xireen, sanad ka hor baa noogu dambeysay. Maba dhici karta. Isii nambarka, isii. Wuu igu soo xiray. Sidii kadaalig baa isagana darbi u saareen. Markaasuu yidhi, "Wax ma ku weydiin karaa?" Haa. Message baad dhaafteen, Dr Chris baa ku duuban. Wuxuu yidhi, "Hi, I'm Dr Chris, West Hospital."
Xagee?
Kolo ma qabo COVID-19. Maxaa weynaysa? Maya, annaga ma rabna dowladda na xidhayso. Waa qofkii 31aad oo lagu la yidhaho COVID-19 buu qabaa. Marka annaga dambi baa noo imaanay. Tollaayo, tollaayo, markaasaan idhi.
Macnaha waxaa laga wadaa COVID-19 buu qabaa. Waxaa la diidayaa in, mataqaana, maadaama ninkaan nin qalan uu yahay, saan aragnay oo videoga ka aragnay, oo mataqaana organiskii oo dhan lagala baxay, in communitygii la dhex keeno, la furo, mataqaana waxa weeye la arko, markaas warbaahin loo yeero, waa waray dhacdo. Saasaa la diidan yahay miya?
Waa ha ha ha. Raggii gaalada afka isku soo gujiyeen. Waxaa la yidhi COVID-19, qof kasta COVID-19 Soomaali ma maydho. Qardaas baa lagu soo tiray iyo caagad weyn, halkaasaa la keena. Markaasaan muraar dilaacay. Maalintii Sabtidii baa la soo qaaday. Waxaa la yidhi, "Labadaa laydin keenaya, labada bacdo duhur." Annagii afar gabdhood oo kale a israacnay. Meeshii baan tagnay. Ninkii Yuhuud buu ahaa, isagoo foonku wada. Markaasaan ku yidhi, "Inankaygii maa halkan ku jira? My son? Yes, let me see," baan ku yidhi. "My son is missing 18 days. After 12na waa lay keenay meedkiisa, la halkaasu ku jira. Please," baan ku yidhi, "I need justice." Waxaan ku yidhi, "Let me see." Ninkii intuu naxay ayuu ka soo degay meeshii uu fadhiyay. Xaggii dambe uu ka soo wareegay, wuu soo dejiyey sariirta lagu qaada emergencyga, uu la soo degay, dhulkuu dhigay, wuu furay. Markuu furay siibkii hore, siibkii labaad uu furay, inankaygii oo aad moodaysid inuu waraaba cuno, dhiig uu ka wada buuxo, shafka ilaa cunaha ilaa xundhurta waxa ka hooseeya. Inantaa duubaysa markaad qaylinaa, waa isku wada darnay. Ayaan ku yidhi, "Bas."
Hooyo, ha ooyin. Hooyo, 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 waa ka xunnahay. I'm sorry, I'm so sorry. I know aan mataqaana aadan uga xunnahay. Hooyo, ha ooyin. Aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay waxa dhacay.
Maalinta haddaan wadno istaagin tagin, nasiib baan leenahay.
Aad iyo aad
Waxay nagu yidhahaan waa la tolay. Lama tolin wallahi, afkay kala haysay. Markaasay waxay geliyeen sponge weyn dhexdii calooshii. Sidaas falxumadaasay diidayeen, laakiin Ilaahay baa ii ka shufay qof Soomaaliya oo la haqasayo kafaninti.
Fureen, way fureen.
Hooyo, aad iyo aad baa mataqaana uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan mataqaana uga xumahay. Waa kula qaybsanaynaa xanuunka. Ilaahay mataqaana hooyo samri iimaan ha naga siiyo. Waa dareemaynaa xanuunka ay leedahay qofkaagii oo caadi ahaa oo mataqaana waxa weeye mental mataqaana xoogaa maskaxda problem ah mataqaana maahana, ninkaas wax kale ma qabin. Waan dareemi karnaa xanuunka ay leedahay. Aad baan uga xunnahay hooyo, aad baan uga xunnahay. Ha ooyin, waa kula qaybsanaynaa, waa kula qaybsanaynaa. Dadka Soomaaliyada dhan aad bay arrintan uga naxeen, aad baan uga naxnay. Been ma kuu sheegayo mataqaana, wallaahi inaanan been sheegayn. Markaan arkay meesha dilaacsan oo kalaa mooda in lay kala dilaaciyey, Ilaahaan ku dhaartay. Aad baan uga xunnahay.
Yiri celiya.